Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Khiyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adinka haynood ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a xuduudka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Jabuuti oo muddo 6 sano ah xidhnaa ayaa dib loo furay kadib markii madaxweynayaasha labada wadan ka wada hadleen shir ay ka wada qaybgelayaan madaxda dowlad goboleedyada, madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaridka oo lagaga hadlayo arrimo ku saabsan hogaaminta Soomaaliya iyo sidii looga gudbi lahaa dibudhaca doorashooyinka oo maanta ka furmi lahaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa qabsoomin oo dibudhac ku yimi. Qaar ka mid ah xusbiyada mucaaridka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku eedeeyey xukuumadda deegaankaasi in ay waxba ka qabanin colaada u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ay sababeen qaraxyo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho, Dhoobeley iyo Kaalkacayo ee koonfurta Soomaaliya. Ingiriiska iyo wadamo badan oo kale ayaa si aan hore loo arag weli ugu faafaya fayraska cusub ee COVID-19, iyadoo walaaca dunidu ka muujisay si u kororkiisa xanuunkaasi. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka ayaa eedeymo kala duwan u jeediyay mas-uuliyiinta waaxda difaaca Mareykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.